Aaduu noogu kacay, wuxuu marayaa litirkii $1.6 maraya, ma garat? Ta shantii litirna waxaa gadaynaa $8, 10kii 12, 20kii $32. Weligiisna intaas nooguma kicin. Ilaahay waxaa ka codsanaynaa inuu meel walba nabad ka dhigo, shidaalka noo raqiisiyo.
Sidii isticmaali jiray maalmahan dambe waxay noqotay sa hadda igu arkaysaan inaan lugayno, sababtoo ah tagsigii maalinkii waxaan ku raaci jirnay, waxaa laga yaabaa maalinkii o dhan duruufa inaan ku xallin jirnay, $3, $2 inaan ku xallin jirnay. Laakiin hadda markii loo baahdo, marar qaar $10, $20 laga yaaba maanta inaan isticmaalnay.
Aad iyo aad ay noo saamaysay, dhaqaale daraan nagu dhacday, shidaalkii qaali. 10-ka litir waxaa la yidhi $17. Kiraystayaal baa nahay. Magaalada haddaad maanta oo dhan dhex orodo kama soo qabanaysid kire iyo shidaal.
Sarakac aad u xoogan lagu dareemayaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo, sarakac ku yimid qiimaha lagu kala iibsado shidaalka, taasi oo saameysay bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale takaasiileyda. Haddaba waxaan la kulanay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale gaadiidleyda, ayaga oo ka warbixiyey sida ay u arkaan arrintaani ayna saameyn weyn ku yeelatay isku socodka gaadiidka, taasi oo hor istaagayso dhaqdhaqaaqii bulshada.
Waan dhowahay, magacayga waa Cali Xasan Maxamed. Waan dhowahay ahay bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Maalmahan dambe dee saad ka waraysaanba waxaa ciriiri galay sicirka shidaalka kor u kacay. Anigu hadda waxaan ka mid ahay dadka inta badan tagaasida isticmaali jiray. Maalmahan dambe waxay noqotay sa hadda igu arkaysaan inaan lugayno, sababtoo ah tagsigii maalinkii waxaan ku raaci jirnay, waxaa laga yaabaa maalinkii o dhan duruufa inaan ku xallin jirnay, $3, $2 inaan ku xallin jirnay. Laakiin hadda markii loo baahdo, marar qaar $10, $20 laga yaaba maanta inaan isticmaalnay oo siyaabo kala duwan u isticmaalnay. Marka waxaan leenahay waxaa waaye sicir bararka ku imaaday shidaalka, si gaara wasaaradda ganacsiga oo runtii shaqadeeda ay tahay inay wax ka qabato, in lala xisaabtamo ganacsatada Jubbaland, loona maxay tole bulshada loo naxariisto. Runtii meesha hadda wax marayaan ma aha wax oo marinka Hormus iyo maalmihii hore la xiriira hataa maaha, waa wax ganacsatada jeebkooda u malaysa inay maxay tole ayagun dantooda ka dhex arkeen. Marka waxaan u sheegaynaa waxaa waaye si guud ganacsatada waxaan faraynaa mise aan ka codsanaynaa in ay sicirka hoos u dhigaan, ayna noo dejiyaan ganacsiga oo dhanka shidaalka ah. Weliba shidaalka waxaan leenahay waxaa waaye qiimihiisa gada, laakiin way laba gadayaane, waxaan leenahay qiimihiisa gada.
Magacaygu waa Axmed Sheekh Maxamed. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo siduu maalmahan u saameeyey kor u kaca shidaalka, iyo isagoo shidaalku dee u ahaa markii horeba halbowlow ah socodka bulshada, siduu maalmahan u saameeyey taas, maadaama dhallinyarada magaalada nahay, saameyn xoog leh oo taban ayuu nagu yeeshay, taasoo ah inaad dee aad heli weydid maalinkii wixii aad qiimi aad hore u raaci jirtay, inaan hadda suurtagal lahayn inaad ku raacdo waqtigan la joogo, oo maalinkii laga yaaba waqtigii hore dee wax yar buu qof ku raaci jiray, ama $1 buu ku raaci jiray, ama nus dollar wax kasi yar buu ku raaci jirayba. Balse maanta taas dee maadaama shidaalku uu kor cirkaa marayo, wuxuu baabuurtuna waxay la socotaa, biyo kuma shaqaysaa, shidaal bay ku shaqaysaa, oo waxay la socotaa shidaalkaas. Marka way nagu adkaatay inaan ama dhallinyarada aan afkooda ku hadlay, way ku adkaatay inay howlahoodii ay qabsan jireen socodka magaalada u fududeyso. Taasaana ku qasabtay inay galabta qayb ka mid ah dhallinyarada ka hadlaan. Marka waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo qusayso, oy ugu horeyso wasaaradda gaadiidka iyo ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland, inay soo farageliso waxna ka qabato sare u kaca shidaalka. Ganacsatada shidaalka ahna waxaan ugu baaqayaa inay bulshadooda u naxariistaan, ileen waqti kooban buu shidaalku ahaanayaa, berri laga yaabaa inuu hoos u dego. Marka bulshadu waa bulshadiinnii, waxaan leeyahay iyagana ha loo naxariisto, ha loo dhimriyo, hana la isku dayo in bulshada iyagana inay wax ka faa'iidaan, bulshadiina inay faa'iido, balse yaan la isku dayin inay iyagoo ahaa shidaaleyda inay keliya faa'iidaan, yaynu isku dayin.
Waxaa la yidhahdaa Aadan Cabdi Sugow.
Waxaa sarakac laga dareemayaa qiimihii lagu kala iibsanaya shidaalka. Bal adig ka tagsi la'aan sidee kuu saameysay arrintan?
Aad iyo aad ay noo saamaysay, dhaqaale daraan nagu dhacday, shidaalkii qaali. 10-ka litir waxaa la yidhi $17. Kiraystayaal baa nahay. Magaalada haddaad maanta oo dhan dhex orodo kama soo qabanaysid kire iyo shidaal. Marka dadka shidaalka ka ganacsada waxaan leenahay cunuqabateyn baadna saarteen, cunuqabateynta naga qaada, shidaalka noo raqiisiya. Dadka masaakiinta ah ee baabuurta ka shaqaysanayso iyo inta raacayso waa laisku maaraqabay, laakiin hadduu shidaalka qaali noqdo, shacabkana $1 iyo $1.5 baa looga dhigayaa, wax faa'iida oo ku jirana ma leh. Marka maamulka waxaan u sheegayaa shidaalka in ay Farageliyaan, ay la hadlaan, ay arkaan waxa magaalada ka jira.
Magacaygu waa Mahad Cabdulaahi Siyaad. Waxaan ka cabanaynaa oo ma garanaysaa aan aad iyo aad ula yaabannahay shidaalkii oo zaa'id maalin aan maalin ku daraynin, oo tagaasidii ay ma garanaysaa ay qasab ma garanaysaa ay ku tahay in iskaba laskaba dhigo ama laskaba baakimaba. Saamayn zaa'ida ayuu noo geystay oo ma garanaysaa aan la soo koobi karin, waayo dee shidaalkii 12-ka maanta o dhan haddaad wareegto, wixii ma garanaysaa aad ma garanaysaa heshayba wuxuubana ka baxayninba shidaalkii basa. Marka hoosu dhac iyo ma garanaysaa wuxuu nagu riday ma garanaysaa duruufo ma garanaysaa daran buu ma garanaysaa tagaasiiley haddaan nahay nagu riday. Marka dadka ay khusayso iyo ma garanaysaa ganacsatada waxaan u sheegaynaa ina ma garanaysaa sixirbarka ma garanaysaa shidaalka laga daayo oo ma garanaysaa dadka loo naxariisto.
Magacaygu saddexaan waa Luqmaan Axmed Muuse. Marka waa kaas ka mid ahay tagsiilayaasha mataqaanaa magaalada Kismaayo. U aragnaa hadee sixir bararka saa'id baa u aragnaa, maxaa yeelay leh tagsiilayaasha mataqaanaa waa wixii tagsiilayaal ahaa dhan waa la wada dhigay, ma garatay? Wax hadda mataqaanaa magaalada waa isku wada xiran tahay gebigeeda, shidaalka hal nin buu usoo degaa, ma garatay? Marka waxaa mataqaanaa oo ummadda u sheegayaa ama madaxweynaha u sheegayaa in uu mataqaanaa uu dhinaca mataqaanaa dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha mataqaanaa uu dad badan uu siiyo si mataqaanaa oo xorriyad loo helo. Macaamiishii haddee wixii baa iska dumaro, dumar baa u badan. Marka dumarka hadda mataqaanaa ma yaqaanaan shidaalka, mataqaanaa qaali waaye, raqiis waaye, midna toonana ma garanayaan. Way ka hoos mare, way ka hoos mare. Wax la qaada maha, wax la qaada ma laha, ma garat? Wax la qaada ma laha. Hadda gaariyan waa ka eber waaye, ma garat? Gaariyaasha kulli waa ujeedaa, kulli ku wada qabo, kulli waa eber, way iska yaalaan guryaha qaar baa xataa iska yaalo oo.
Ugu dambeyn waxaa la kulanay qaar ka mid ah ganacsatada iibiya shidaalka, iyagoo sidoo kale ka warbixiyey ra'yigooda ku aadan sababaha keenay in uu shidaalkan uu sarakac ku yimaado.
Magacayga Deeqa Daahir Maxamed waay. Ganacsatada waxaa noogu daran oo hadda dhibkana haysta uyi waa shidaalka aaduu noogu kacay. Wuxuu marayaa litirka $1.6 maraya, ma garat? Ta shantii litirna waxaa gadaynaa $8, tobankii 12, labaatankii $32. Weligiisna intaas nooguma kicin. Ilaahay waxaa ka codsanaynaa inuu meel walba nabad ka dhigo, shidaalka noo raqiisiyo. Baabuurtii waa naga wada tagtay, dadkii magaaladii lacag ma taalo oo baabuurtii waa iska wada dhigeen. Ninkii 10 gadin jira ma awoodo, 2 litir 3 litir uu gadanayaa. Shidaalka kicitaankiisa awgiisa annaga wuuna saameeyey. Dagaalada bariga dhexaa sababay, maadaama dagaaladaas annaga xagguu noogu imaan jiray shidaalka fiican oo nadiifka Iiraanu ka imaan jira. Shidaalkii maadaama xagga dagaaladii dhaceen, bad xiranna ee tahay oo baddii ay xiran tahay, dagaaladina mar walba ay soo noqnoqdeen, saas awgeedu shidaalka noogu kacay.
Maxaa Farxaan Cabdulaahi, waxaa ka mid ah ganacsatada shidaal gada oo ku gada magaalada Kismaayo, gaar ahaan aagga maaragtay Pretoria, kaalintii Ayaansan Petroleum baa la dhahaa, waa ku dhowaa. Sicir bar ku yimid qiimaha shidaalka waxaa sababay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dagaalada dibadda ka jira, marinada dibadda xirmay. Waxaa ka mid ah in maaragtay sicir bararka kaco, saasaa keenaysa. Annaguna dee xaaladdu waa nagu adagtahay haddeer, maadaama shidaalka nagu kacay, gaariyaasha dadka badankood waa dhigeen, shidaalka zaa'id uma baxo. Dee magaaladii waa aragtaa inay cidlo tahay, maaragtay sicir barar badan ka jiro. Waxaan rajeynaa insha Allah inuu haddeer furfurmaan dhulka oo shidaal fiicana noo yimaado insha Allah. Ganacsatada iskooda, ganacsatada ayagu laftirkooda waxay rabaan faa'iido, waxay rabaan lacag, waxay rabaan inuu ganacsigooda u socdo, shidaalkooda u socdo. Sidaas daraaddeed waa inay maaragtay wax badan gadaan maalinkii si wax fiican u helaan. Haddii anugu shidaalkii iskeena u qaaliyeyno mise ganacsatada naga sareyso shidaalka keena ay qaaliyaan, dee wax faa'iidaa nooguma jirto labadanada, waa annaga khasaarina. Si maaragtay aan labadanada u guulaysano waa inaan maaragtay wax fiican gadnaayo, shidaal fiican noo baxaa. Wasaaradaha iyo dowladda ku shaqada leh waxaa u diriyaa in ay laftirkooda ka warqabaan xaaladda shidaalka maraya, sicir bararka, inay maaragtay farageliyaan qiimaha laftirkiisu, inay maaragtay ka warqabaan waxyaabaha imaanaya iyo waxyaabaha soo galaya, si fiican u maamulaan insha Allah.
Hiba Cali Aadan, 5 Somali TV, Kismaayo.